Kusoo dhawow Galgala News.
Galgala News waxaad ka daalacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan. Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqa.
Ha moogaanin Galgala News.
Galgala News.
Galgala News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynihiina sharafta leh ee naga dhegaysanaya
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunka dacladiisa. Waxaanu maanta halkan noogu diyaaraa nabadoon Xasan Faarax oo aanu ka wacnay magaalada Badhan. Maanta waxaanu ka wareysan doonaa shirka Guuleed ee ka dhacaya magaalada Xiingalool. Marka laga yimaado dadyowga faraha badan ee kusoo qulqulaya iyo marka laga yimaado shirku ma yahay shir qabsoomi doono xilligiisii, shirku muxuu ku saabsan yahay, shirku ma yahay mid wax ka soo baxayaan? Haddaba maanta waxaa halkan noogu diyaaraa khadka telefoonkana aanu ku tiigsanay nabadoon Xasan Faarax oo jooga magaalada Badhan. Xasan, ku soo dhawow.
Adeer, horta Yaasin, marka hore waa ku salaamaya, ma garatay?
Si fiican. Su-aasha ugu horeysa aan nabadoon ku weydiinayna waxay tahay, ka waran degaanka iyo xaaladiisa, halkay maraysaa?
Adeer, horta anagu deegaanka aan joogno oo Baran iyo dee nawaaxideeda, waxaan malaynayaa Soomaalidu waxay tidhahdaa habaskul meelna ma wada joogo, warna iskuma seegana. Deegaanka maanta loo yaqaano Sanaag maanta waa wadan abaara, jiilaal iyo dhibaato badan iyo hawlo badan baa ka jira. Biyo la-aanta ayaana ugu daran, gugii roobkuna kama diin dhulka qaybtii. Marka xaaladda ugu adagi waxa weeye waa taa biyo la-aanta iyo jiilaalka waktiga lagu jiro, ma garat?
Si fiican. Abaarta iyo marka laga yimaado xaaladdu waa fiicantahay soo maaha xagga amniga?
Xagga amniga, adeer, amnigu waa 100%, waa wanaagsan yahay. Wax dhibaata oo shida oo meesha aanu joogno oo magaalooyinka Sanaag Bari wax dhibaata oo hadda ka jira ma jiraan, 100% ba amnigooda sugan yahay.
Nabadoon, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinayo, baryahan waxaa ka socday shirar loogu magacdaray Guuleed ayaa ka socday gobolka Sanaag oo adigu aad ka tahay nabadoonka. Markii dadkii aad ba waxaa u tegayaan Xingalool, magaalada Xingalool ayaa waxaa kusii tegaya garaadada, caaqilada. Adigu maxaad uga qayb geli weyday? Sababtaa uga qayb geli weyday maxay tahay?
Adeer, horta waxaan kuu sheegayaa marka ugu horeysa Warsangeli horta waa dad badan oo qabaa'il badana, waxa ay leeyihiin ismo iyo nabadoono fara badan oo qabaa'ilku ay samaysteen. Marka waxyaalaha aanu adeer uga qayb geli weynay waxa weeye, horta marka ugu horeysa waa saddex qodob weeye, ma garat?
Waa si fiican.
Qodobka koowaad waxa weeye, horta Warsangeli wuxuu leeyahay, adeer, ismo badan iyo nabadoono badan. Marka ismada iyo nabadoonada oo isu yimaado oo tashada mooyaane, Warsangeli si kale uu ku shiri karo oo isugu iman karo oo taladiisa uu ku midayn karaa ma jiraan.
Waan garanay.
Taasina, adeer, ma dhicin oo meeshii waa ay ka baxday. Haddee shaksi ka mid a shaksiyaasha aan sheegay ayaa shirka wacay. Marka sidaa darteed baa marka aanu uga maqnaanay oo wax loo dhan yahay iyo tala loo dhan yahay dee meesha ma taalo. Beesha anigoo aan hadda nabadoonka u ahay oo ka tirsanahayna shirka arrintaa way ka shirtay. Markii taasi dhacday, haddii ay ka shirtana go-aan ayay ka qaadatay. Go-aankiina waxa uu noqday inaanay arrintaa ka qayb gelin, maadaama aanay arrintaasi aanay ku iman wax wada tashi ah.
Nabadoon, waxaa tahay nabadoon ayaa tahay, had iyo jeer waxaad ka shaqaysaa nabadda iyo sidii dadku ay isugu iman lahaayeen. Degaankuna wakti badan aanu shirin ayaa jira. Hadday wax yaryar isku jiraan, soo ma ahayn inaad Xingalool tagtid oo laga sheego waxyaalaha dhibka jira intii shirka laga baaqan lahaa?
Hadee adeer, horta waa kuu sheegay, waxaan ku horta shirka saddex arrimood. Ninka, adeer, nabadoonka ahi oo mas-uulka ahi horta talada isagu ma lehe, beesha ayaa leh. Waxaana uu ninku ka qaybgeli karaa meesha beeshiisu ay u dirsato oo mandate ay ku siiso, ma garatay?
Si fiican.
Marka meel aan beeshaadu mandate aanay kuu siin oo taladeedu aanay joogin, haddii qofku kama qaybgeli karo. Hadduu ka qayb galana wuxuu noqonayaa qof iska darab cararay oo wax miisaana iyo magac toona meesha aan ku lahayn.
Nabadoon, ma isku daydeen inaad idinku laftiinu ka qayb qaadataan oo waxyaalaha aad hadda ka dhawaajisay oo aad diidan tihiin inaad xalisaan oo ku xalisaan wadahadal iyo isku soo dhawaansho si beeshu shirkeeda si fiican ugu dhaco?
Adeer, horta waxaan kuu sheegayaa deegaanka dadka jooga horta marka ugu horeysa waa dad wada dhashay oo isku isira oo isku mida oo isku degaana oo isku dana oo isku duruufa, ma garat?
Si fiican.
Marka waxaan kuu sheegay horta shirka markaad i weydiisay oo aad tidhahdeen maxaa kaga baaqateen, waxaan u noqonayaa adeertaydii hore ee horta marka hore saddex qodob baanu kaga baaqanay. Saddexda qodob waxay tahay Warsangeli isimo badan iyo nabadoono badan hadduu kala samaystay, horta waxa weeye wax wada tashiya oo dhacay oo laysugu yimi ma jiraan. Maadaama aanay wax wada tashiya aanay dhicinna, waxa weeye arrintaasi waxay noogu muuqatay haddee inaanan ka qaybgeli karin, oo waxa weeye maadaama aanan tala ku lahayn inaanan ka qaybgelin, oo waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna adeer waxa ay noqotay arrintaasi shirka halka laga wadaa wuxuu noogu muuqdaa oo aan u aragnaa maadaama taladiisii aan loo dhamayn inuu yahay mid masiirka Warsangeli lagu burburinayo oo lagu majara habaabinayo oo lagu kala kaxaynayo oo magaranaysaa ummaddii isu soo dhawaan lahayd lagu kala fogeynayo ayuu horta noogu muuqdaa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxa uu noogu muuqdaa shirkaasi oo ku salaysan yahay sidaan anagu qiyaaseeno shir lagu dilaalayo maamulada Puntland iyo Somaliland lacag lagaga rabo, laakiin aanay ahayn shir lagaga talinayo masiirka mandiqada, shir lagaga talinayo inaanu ahayn ee uu yahay shir maamulada Puntland iyo Somaliland lagu dilaalayo oo lacag lagaga rabo. Taas saddexda arrimood ayaanu shirkaas aanu kaga baaqanay, markaas haddana sidaas ayaanu kaga maqannahay.
Okay, haddii sidaas sheegtay waxaad leedahay waxaa kolley xidhiidh la leh oo shirka ka dambeeya Somaliland, ma saasa ka wadaa?
Maya, ujeedadu maaha adeer saasi. Waxa weeye dadka samaynaya oo arrintan wataa waxay rabaan in Puntland iyo Somaliland markii la maqlo meeshaa shir baa ka socda, maamuladu inta badan dee waxay indhahay ku hayaan waxa kasoo bixi doona, magaranaysa ayay shaki ka qabaan. Marka waxaa dhici karta maamuladu markaa inay lacag iyo magaranaysa farsamooyin ay ku adeegsadaan si ay arrintooda ay meesha ay uga soo baxaan waxay iyagu dana gaara ka leeyihiin, magarat.
Haddaynu kasoo gudubnaba taas, nabadoon, idinka laftiina haddaynu reer ahaan hoos ugu degno, Aadan Siciid dad ma ka qayb galan shirka ah weliba nabadoono caaqlaa?
Adeer, horta waxaan kuu sheegayaa Aadan Siciid waxaan ku idhi shirka isagaa wuu ka tashaday. Hadduu ka tashadana go-aan buu ka qaatay, go-aankii ayuuna ku egyahay. Maadaama uu go-aan ka qaatay, haddee waxa weeye waxaan kuu sheegay marka inaan hadda aniga lay weydiin karin, magaranaysaa, shirka cidima ka qayb gashay mise kama qayb gelin. Sababtu tahay waxa weeye waxaan kuu sheegay beeshu inay shirtay, haddii ay ka shirtayna go-aan ay ka qaadatay, haddana go-aankii ay ku eg tahay. Maadaama marka meesha haddii go-aan ka soo baxo, haddii go-aankaasi waxa weeye meel laga mari karo oo caqabadii ma jirto. Qof kasta oo mas-uuli wuxuu ku khasban yahay wixii beeshiisu ay go-aamiso inuu ku shaqeeyo oo beeshiisu ay rabto oo uu ku hogaamiyo. Meel aan beeshiisu u dirsanna qofku ma aadi karo.
Nabadoon, mar hore lafteeda reer ahaan Aadan Siciid ahaan waa shirteen, waxaadna ku shirteen 2 sano ka hor, waxaadna go'aansateen inaad ka qaybaad ka tihiin Somaliland. Weli ma aaminsantihiin inaad go-aankii hore mise go-aankii hore waxbaa iska bedelay?
Adeer, horta waxa weeye dalkan horta ummadda joogtaa waxa weeye Soomaalidu ummadda horta adeer dalka joogtaa, annagu waxaanu ka mid nahay deegaanka Warsangeli, beelaha gobolka Sanaagna waa ka mid nahay. Marka waxa weeye qofku marka hadda wixii uu danihiisa iyo duruufihiisa uu ka dhex arko, hadda xaq uu qofku u leeyahay inuu markaa meeshii dantiisa uu ka dhex arko inuu qofku aado oo wixii dantiisa uu uga baahdo uu ka fushado. Wax yani dhiba oo ku jiraana ma jiro. Waxa weeye qofku dee danihiisi baa galay meesha, marka dantiisu gashana qofku inuu ka dabagalo dee xaq buu leeyahay.
Marka waxaad ka wadaa weli waa aaminsantihiin inaad Somaliland ka tirsantihiin, sidaa miyaa hadalkaagu dhacaya?
Adeer, waxaan kuu sheegay qofka bani aadamka aad aragtay horta meesha kastoo aad aragtid iyo qof kastoo jira horta dan buu leeyahay. Qofka marka dantiisu hadda meesha ay ku jirto, hadda kuwa Xamar aadaya, Xamar waxay u aadaan adeer danahooda inay ka fushadaan. Puntland ba u aadayaan, waxay u aadaan inay danahooda ka fushadaan. Somaliland bay aadaan, waxay u aadaan inay danahooda ka fushadaan. Debadaha iyo bay u aadaan inay danahooda ka fushadaan. Marka qofka bani aadamka ahi wuxuu abuuran yahay dan buu abuuran yahay, dantiisu hadda meeshii ay gasho inuu qofku uu ka dabagalana qofku xaq buu leeyahay.
Okay, waan fahmay. Nabadoon, isimada beesha Warsangeli dhammaantood maxay isugu iman waayeen? Waxaa la ogaa waagii Xamar ay aadeen saas oo kale ayaa Uga dhexeeyeen xurguf markii Puntland la dhisayay baarlamaanka, xurguf baa ka dhexaysay. Sabab aad isugu iman kartaan ma jirto miya aad dadka iyo ummadda masiirkooda ka wada talinaysaan, aad meel isugu keeni lahaydeen inta mid walba meel gooni u baxayo?
Adeer, maha. Horta waxaan kuu sheegayaa, ummaddu waa run, qofku waxay leeyihiin nabadoono fara badan, isimo badan. Isimadaasi waxa weeye nabadoonada faraha badan horta qofka inay isu yimaadaan oo aayahooda ay ka tashadaan ayay qofku ay dariiqu u yahay. Marka waxa weeye mar kastaba oo ummadan meesha joogta iyo isimada iyo nabadoonada inta badan taladoodii waxa weeye waxaa inay dee arrintii ay ku midoobaan loo baahnaa ayaa had iyo jeeraale waxaa dhacaa Suldaan Siciid ayaa isagoo aan cidna la tashan, nabadoon la tashan, isima la tashan, beera la tashan, waxgarad la tashan, aqoon-yahan la tashan, had iyo jeeraale wuxuu keenaa tala aan macnaha idinku welin ayuu ku tallaabsadaa. Sidaas ayaana khilaafku ay ku yimaadaa, shirarkuna ay ku kala baadaan, ilaa haddana lagu kala maqan yahay.
Waayahay, waan garanay. Nabadoon, waxaa ka qayb galay shirka, sidaanu ognahay, shirka Guuleed Warsangeli intii badnayd, majority waa ka qayb gashay. Miyaysan ahayn idinka laftiinu dee imaad khaldan tihiin oo khaladkiina aad saxdaan, soo maaha? Waayo dadkii oo dhan waa meesha waa ku dhan yahay sida la sheegayo.
Adeer, kuma dhamay. Horta dalka annaga ayaa joogna, idinku dibaddaa joogtaan. Qofkuna waxa wanaagsan meesha hadda uu joogo waxaa ka jira in isaga la weydiiyo, in looga warramo maaha. Marka meesha adeer annagaa joogna, ummadda inta meesha tagta iyo inta maqan saddex meelood marka laga dhigo laba meelood adeer waa maqan tahay. Koox adeer baa meesha joogta, hadday isim ahaan lahayd iyo hadday qabaa'il ahaan lahayd, dad fara badan ayaa ka maqan shirkana. Marka saddex meelood laga dhigo mandiqada dadka u dhashay meel baa la oran karaa, laba meeloodna waa maqan tahay. Marka adeer, ma meesha labada meelood baa miisaan kale mise meesha keliya miisaan kale? Hadda markaan adiga ku su'aalo.
Waan gartay nabadoon. Adiga nabadoon ahaan, beesha Warsangeli siyaasad ahaan xaggee u hogaamin lahayd? Ma Puntland, ma Somaliland, ma Khaatumo, mise waxaad u samayn lahayd siyaasad iyaga u gooniya?
Adeer, horta marka ugu horeysa anigu shaksi baan ahay. Shaksiga anigu aan ahayna marka ma rabo inaan anigu hadda ra'yigayga idhaahdo saasaan yeeli lahaa iyo saasaan yeeli lahaa, laakiin aniga waxaan aan waafaqsanahay in ummaddu ay isu timaado. Markay isu timaadana meeshii ay u badato ama caqligooda ama masiirkooda ama taladooda ay ka dhex arkaan, meeshii oo iyagu ay isla doortaan, inaan aniguna kaga mid ahay oo aanan ku khilaafi doonin. Laakiin hadda anigu ra'yi gaar aan bixinayaa ma jiro, maadaama aan hadda ummaddii ay kala maqan tahayna inaan halka ra'yi ka idhaahdo wax miisaani kuma jiraan. Laakiin ummaddu hadday isu timaado waxay iyagu isla doortaan, taas uun baa anigu markaa kamid noqon karaa, waxna aan ku hogaamin karaa.
Waayahay nabadoon, nabadoon ayaa tahay nabadoonnada ka mida deegaanka. Adiga shaksi ahaan maxaad uga qayb qaadan weyday imaad isugu keentid? Kolley qofun baa samayn lahaaye, gogol aad fidisid oo isugu keentid isimada aad hadda leedahay isu yimaadaan.
Hadee adeer, waxaan kuu sheegayaa marka ugu horeysa horta Soomaalida waxay tirahdaa farifool ma dhaqdo, oo qof keliya wax gaara ma fulin karo. Marka cid istiraahda maanta wax qabana, haddii hadda Suldaan Siciid baa shir wacay, shirkii uu wacayna waa ka hadda Warsangeli kaga maqan yahay oo beelo badan hadda la raadinaya oo lala yahay oo go'aamadoodii ay dhiibeen. Marka qofku adeer inta anigu aan keli ahaan aan wax iska go'aansado, waxaa ka muhiimsan in ummaddu waxay isla go'aansato ayaa ka muhiimsan. Oo anigu halkaan ra'yi ka keeni lahaa in dadweynaha ra'yigoodii aan qaato oo ku shaqeeyo oo ummadda kula shaqeeyo, taasi baa ka muhiimsan inaan anigu ra'yi gaara keeno.
Waa sax imaad ra'yi go'aan gaartid, laakiin kolley qofun baa gaadhi lahaa. Haddii kale ma dadka kale oo go'aanka gaadhay lagu raaco oo wixii khaldan markaa lala soxo, inta la isjiijiidanayo laleeyahay anigu shirkaa tegi maayo, kamana mid noqonayo annaga iyo reerkayagu, maa meesha la tago, gogosha la fidiyey halkaa lafteeda arrinta lagaga hadlo, inta hadba la odhan lahaa hebel baa gogoshaa dhigo, anigu tegi maayo?
Adeer, horta waxaan kuu sheegayaa marka ugu horeysa horta gogol meel la dhigo waxaa ka horeysa horta populationkii oo la raadiyo. Gogosha iyo dadka horreeya. Markii dad la helo ayaa gogol la raadin karaa. Meel aan dad joogin gogol looma raadiyo, soo moogi? Marka adeer, horta gogosha horta la dhigayo horta dadkii in la raadiyo oo la helo baa ka horeysa. Marka taas haddii gogol meel laiska dhigo dadkeediina aan lahayn, waa tan hadda Xingalool haysata oo ka taagan wey. Taasina wax miisaan oo iyo magac ay keenaysaa ma jiro. Marka muhimku waxa weeye dad in la raadiyo, dadkiina markii la helo ayaa gogoshiisii la heli karaa.
Marka arrintu halkaasay ku salaysan tahay. Halkaa meel aan ahayn haddii laga doono, haddii waatan hadda Xingalool haysato oo dadkeedii laleeyahay, shirkeediina hadda fashilaad uu marayo.
Nabadoon Xasan, waxaad dhowr jeer ka dhawaaqisay inay aada u fara badan yihiin nabadoonada, garaadada, suldaanada. Ma kula tahay ma sidii hore lagu soo noqdo oo hal suldaan la yeesho, intii qof waliba meeshiisa inta loogu dalo dadka aadka u fara badan aan la raali gelin karin awgiis iyo dhibaatada haysata deegaanka ay ka mid yihiin nabadoonada iyo garaadada iyo suldaanada aadka u fara batay?
Adeer, horta waxaan kuu sheegayaa wax kasta oo jira horta waxay ku fiican yihiin Soomaaliya. Adeer, hadda intii waktigii dawladda ka dambeysay wuxuu samaystay isimo badan, nabadoono badan. Marka annaguna adeer waxaanu ka mid nahay dadkaas Soomaaliyeed oo waxaa samaystay. Soomaaliyana markay waxa kastoo qofku samaystana wuxuu arkaa inay dan u tahay inuuna u baahan yahay. Marka waxa weeye isimada faraha badan iyo nabadoonada faraha badan waxaa keenay baahida dalka iyo dadka ka jirta ayaa loo samaystay, baahi baana keentay. Ilaa haddana baahidii ayay ku salaysan yihiin. Sida loo samaystana adeer saas wey.
Waayahay nabadoon, waxaa jira habacsanaan ka muuqata gobolka aada nabadoon ka tahay, hadday noqon lahayd hal siyaasadeed, hab dhaqaale oo Somaliland sheeganayso, Puntland sheeganayso, Khaatimo lafteeda ay hadda sheeganayso. Dadkii siyaasadda oo dee raggii aqoonta lahaana ay idinkani dhaafi laayihiin. Ma idinla tahay nabadoon ahaan in loo banneeyo mustaqbalka dadka siyaasadda hogaaminaya ee hadda u baahan tahay siyaasad, aana u baahnayn nabadoon iyo caaqil iyo garaad?
Adeer, horta waxaan kuu sheegayaa 20kii sano oo dawlad la-aanta lagu jiray oo burburka lagu jiray Soomaaliya waxaa kala hagayay nabadoon iyo isimo ayaa yani kala hagayay, dawlad u ahaa, indha u ahaa, kala saarayay wixii dhibaata oo dhex maray. Annaga ayaa gacanta ku haynay. Marka haddana sidii ayaanu gacanta ugu haynaa. Haddii la helo dad aqoonteeda, dad annaga naga furtana, adeer annagu waanu kusoo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa inaan arrintaa gacanta ku haynay, ceebna aanan ka keenin, nabadana hadda ay sidaa lagu kala fadhiyo. Waxa weeye waa Ilaahay ka sokow annaga ayaa keenay, ilaa haddana annaga ayaa gacanta ku haynay.
Nabadoon, ma aaminsan tahay in deegaanku uu samaysto dowlad goboleed iyaga u gaara?
Adeer, horta waxa weeye dowlad goboleed qofku waxa wanaagsan markaad wax samaysanaysid horta waxa weeye inaad taladeedii horta keentid baa ka horeysa, ma garata?
Sax.
Marka ummaddu waxay wax ku noqotaa oo wax ku samaysataa oo meel ku martaa talo. Waxaan adeer kuu sheegaya hadda annaguna ma rabno sidii Khaatumo oo kale maalinba maalin walba inta meel la tago nala ka kiciyo, nala ka bacsado, nala ka barakiciyo. Sidaa Khaatumo ku dhacday oo kale inay annagana nagu dhacdo ma rabno. Laakiin waxa weeye dalkan iyo dadkan wuxuu u baahan yahay tala silmiya, tala laga baaraandegay, laga fiirsaday, aan lagu degdegin. Marka waxa weeye taladu haddii ay degdeg iyo caatifad ay keen, waxa weeye Soomaalidu waxay tidahdaa haddii matalan waxa weeye haddii degdeg door noqon lahaa kaafiyana waa kasii weynaan lahaayeen. Marka waxa weeye adeer waxaan kuu sheegayaa maamulka Soomaaliya waxa weeye maamuladu waa maamul iskafayn kara iyo maamul aan iskafayn karin oo dalka iyo dadka la qiyaaso. Marka ay wuxuu caadifad maaha taa hadda Khaatumo aad ku sheegaysid. Hadda Khaatumo magac mooyaane wax jira oo shaqeeya oo meel degan maaha. Annaguna adeer ma rabno waxaan shaqeynaya afka laga yidhaahdo inaan ku kacno ma rabno. Laakiin waxaan doonaynaa wax laga baaraan degay oo qofku masiirkiisii iyo taladiisii waxa weeye laga baaraan dego, wixii dal la moodana lagu tashado. Laakiin wixii caadifad ku salaysan waxa weeye waxaan khasaare ahayn oo ay keenayaan ma jiro. Soomaaliyana dhibta haysataa waxa weeye waa wax caadifad ku salaysan oo ummadda la dhex keenay oo aan la hubsan oo laga baaraan degin. Taa ayaa burbur ku haysa, waana tan Soomaaliya dhibaatada haysatana taas ba aweyd.
Waayahay, waxa weeyaan hadda waxaan ka gartay inaad kasoo horjeedin in lagu degdego in la samaysto dowlad gobol ahaan. Fikrad ahaan nabadoon, gobolka Sanaag xaguu raaci karaa? Ma Somaliland, ma Puntland, mise waxaad leedahay labadaba ha u dhexeeyo?
Adeer, horta waxaan kuu sheegayaa gobolka marka la yidhaahdo Sanaag miisaanka ugu weynay waxa weeye waa Warsangeli. Gobolka marka la yidhaahdo waa shan degmo. Shantaa degmo waxa weeye saddex Warsangeli baa iskale, degmana Warsangeli miisaan buu ka yahay. Marka miisaanka horta ugu ballaaran waxa weeye dadka gobolka Sanaag horta inta badan sheegtaa waxa weeye waa saxaafada afka laga yidhaahdee. Markii gobolka rasmi la isugu yimaado, gobolka miisaankiisu wuxuu raacayaa Warsangeli.
baa miisaankiisa iska leh. Gobolkuna meeshii Warsangeli raaco ayaa gobolka miisaankiisuna uu raacaya. Xaqiiqaduna siday tahayna taas wey.
Marka waxaad ka waddaa wuxuu raacayaa Somaliland. Haddaba waxa weeye gobolka Sanaag magaala madaxiisu waa Ceergaabo, waxayna ka tirsan tahay Somaliland.
Maya, anigu adeer horta aan isfahanno, Somaliland anigu kuma oran, waa ma oran su-aasha saa kuma oran. Waxaan kuleeyahay marka degaan la yidhaahdo oo degaan la isugu soo noqdo, hadda dad baa waxay yidhahdaan Sool, Sanaag, Cayn, yani gobollo saasa yani sheegta.
Sax.
Marka waxaan kuu sheegayaa gobolka marka hadda xaqiiqadiisa la isugu yimaado, dadka degani uu isugu yimaado, miisaankiisa ugu ballaaran waxaa iska leh dadka Warsangeli. Saddexda degmo ugu waaweyna Warsangeli baa leh. Degmadan, degmada Xeergamna miisaanka ugu ballaaran bay ka yihiin. Hal degmo ka banaan waa degmada la yidhahdo Ceelafweyn. Marka waxa weeye Warsangeli baa gobolka miisaankiisa iska leh. Marka maadaama uu Warsangeli gobolka miisaankiisa leeyahay, waxaa la rabaa Warsangeli gobolka taladiisii sida uu miisaankiisa ugu leeyahay taladiisiina adeer inuu ugu yeeshaa la rabaa.
Waa ognahay oo dee dadka degan gobolka Sanaag, weliba dadka ka dhawaajisay qabiilka Warsangeli la yidhahdo wuxuu ka tirsan yahay ama Maakhir wuxuu ka tirsan yahay Puntland badnaantiisu. Marka ma kula tahay Puntland in siyaasad ahaan lala wadaago si loo helo waddanka dhaqaalihiisii, waxbarashadiisii loola xisaabtamo iyada lafteeda?
Adeer, waxa weeye waa gobolku meel kastaba ha raaco, dadkuna meel kastaba ha raaco. Annaga adeer waxaan doonaynaa oo taageersannahay in ummadda dalkaa u dhalatay tala xalaala oo caafimaad qabta oo aayahooda ay kaga tashanayaan inay isula yimaadaan oo ka tashadaan meeshii ay ku tashadaan iyagu ay doortaan ay markaa ay raacaan baan anigu adeer doonaynaa. Laakiin inaanu cid afduubno iyo inaanu meel cid u kaxayno annagu midna ma rabno, waayo dalkan taladiisa iyo degaankiisa waa wax la wada leeyahay, mid dibad jira iyo mid guda jooga. Laakiin dalka taladiisa in laysugu yimaado oo wax layska weydiiyo oo wixii dan la moodo waxa weeye degaanka lagu hogaamiyo, taas baa ka horeysa oo loo baahan yahay.
Waayahay, waddanku 20 sano waa burbursan yahay. Gobolka Sanaagna waxa weeye dadka ugu dib dhacsan. Haddii hadba dib loo dhigo oo la yidhaahdo ha ka tashadaan, goormay ka tashanayaan aayahooda marka?
Hadii adeer waxaan kuu sheegayaa dadku aayihiisa isaga ayaa leh. Hadduu aayihiisa qofku dib dhigana, haddii isagaa aayihiisii dib riday, hadduu aayihiisii soo dedejiyana isaga aayihiisii ayaa hormariyay. Marka waxa weeye talada dadka iska lihi adeer inay taladooda isugu yimaadaan oo weliba ay sida ugu dhaqsaa badan isugu yimaadaan. Annagu tan adeer ugu baaqeynaa waa sidaas, sidaas baanuna jecel lahay, sidaas baana dan iyo midnimo iyo tawaafuq lagu gaari karaa.
Shirka hadda ka socda Xiingalool ma shaqaynayaa mise kulama hay ma shaqayn doono? Waayo dad aada u fara badan baa isugu tegey, kharash badan baa ku baxay, ciidan baa jooga, ma shaqaynayaa bay kula tahay?
Adeer shirkaasi waxa weeye hal bacaad lagu lisay oo aan haruur lagu lisin, haddii caanaheedii ma muuqan karaan markaan adiga ku su-aalo.
Oo haye, marka ma dhacaysaad leedahay?
Adeer shirkaa waxna kasoo bixin maayaan, mana dhaceyso, maslaxada Warsangelina ka iman mayso, israaca Warsangelina ka iman maayo. Waxaan burbur iyo kala fogaansho aan ahayn oo shirkaa kasoo baxaya ma jiro. Xaqiiqaduna siday tahay saas wey.
Okay, shir ayaa wuxuu ka dhacay Salax Dheer, Khaatumo ee ku shirtay, taasoo ay kaga tashatay aayaheeda. Khaatumo sidee kula tahay, nabadoon?
Adeer shirkaa Khaatumo ay Salax Dheer ku qabsatay waxa weeye waa nin foosta daloola biyo ku shubay, foosta daloolana dee biyo ma celiso. Nin kasta oo siyaasi waxa weeye marka hore inuu ka fekero dalkiisa iyo dadkiisa, meesha ay ku salaysan yihiin, meesha ay raaci karaan, waxa ay ku soo yihiin weye. Marka waxa weye waxaan kuu sheegayaa Cali Khaliif arrintaa uu galay waa mid dalkiisii iyo dadkiisa uu ku majara habaabinayo, isaguna wax aan waxba ku noqonayn, ummadiisana aanay waxba ku noqonayn, waxaan khasaare ahayn. Waayo waxa weeye haddii dalkan hadda waxa weeye Khaatumo dal ay gacan ku hayso ma jiro, dad ay gacan ku hayso ma jiro. Saaxdheerna waa xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya ayay ku taallaa. Marka waxaa ka horeysa ninku horta waxa weeye qofku inuu taladiisa uu ummadiisa la tashado oo wax weydiiyo, laakiin inuu ummadii inta uu dibad kaga yimaado inuu afduubo oo magac uuna iska qaato, forgery oo jeebka ku dhigto, isagana waxba u tari mayso, dalkiisa iyo dadkiisana adeer waxba u tari mayso.
Nabadoon, shirkii Salax Dheer waad ka soo horjeesato, waa diiday, adigaa sheegaya. Shirkii Xingalool waa diiday. Dadka gobolka Sanaag iyo Sool ka tirsanay sidee aayahooda uga tashan karaanay? Xaggee dadka loo wadaa?
Adeer horta anagu shir ma diid. Horta adeer waxaan kuu sheegaya anagu shir ma diidin.
Waxay ummadda horta shir wax la yidhaahdaa wixii dal iyo dad ku salaysan oo masiir lagaga tashanaya shir la yidhaahdaa, laakiin wixii dal iyo dad lagu burburinayo shir maaha. Kaasaa dheerna waxa weeye dal iyo dadka waxa weeye bay burbur bay keentay. Wax yani ummaddu u dhan tahay maaha, wax ummaddu la wadatana maaha. Kan Xingaloolna adeer kaa hadda Saaxdheer wuxuu kaga bedelan yahay ma jiro. Halka kaa Saaxdheer ku dambeeyo ayaa kan Xingaloolna ku dambeynaya. Marka waxa weeye ummadda markaa qofku waxa weeye inuu waayo aragnimo la qaato. Marka arrintaa waxa weeye inta taa laga gudbo, wax jeclaysi laga gudbo, in ummadda talada loo daayo, ummadduna ay aayaheeda ka tashato, taa un baa muhima.
Okay, shirkan aad hadda aad leedahay Xingalool, ma Somaliland baa dabada ka wadaad leedahay mise waxaa ka wada Puntland? Labadad kee baad is leedahay baa riixaya?
Adeer, horta shirkan hadda dadkan wacay Puntlandna way la xiriiraan, Somalilandna way la xiriiraan. Waxa weeye arrintooda waxay maraysaa hasha labada geel jecel. Marka iyagu mid walba aanay dal iyo dadtoona aanay ugu danaynayn, ay rabaan in yani dhaqaale lagaga helo. Marka qofku waxa weeye aakhirka shirkaasi wuxuu ku dambeynayaa dhibaato ayuu ku dambeynaya, waayo dadku afkaaraa la kala wataa. Dadku Puntland baa qaybi taageersan tahay, qaybi Somaliland bay taageersan tahay, qaybi waxay taageersan tahay, ma garanaysaa, wax kaleetay taageersan tahay. Marka qofku waxa weeye haddii qofku uu hadda meel uu la hadlana waxaan dhib ahayn uu ka kordhayaa ma jiro. Marka qofku waxa weeye shirkaasi sidaa aan horeyna kuugu sheegay haddana aan kugu sheegay waa shir Puntland iyo Somaliland lagu dilaalayo. Soomaaliyana adeer maanta dilaaladu way ka baxday oo maanta maamul halkaa lahanti ku bixinayaana Puntlandna ku bixin mayso, Somalilandna ku bixin mayso. Maamulkii halkaa faraha la gala oo taageerana wuxuu ku waayayaa kalsoonida Warsangeli ayuu ku waayayaa. Cid alle ciddii taageerta Xingalool kooxda isugu tagtay halkaa oo Warsangeli aanay ku dhamayn ee koox ay yihiin, ciddii kooxda gacansaar la yeelata, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, ciddii gacansaar laha kooxda la yeelata oo arrintaa u dhagaaricisa waxay ku waayi doontaa kalsoonida Warsangeli iyo deegaanka Warsangeli. Waana ugu baaqayaa maamuladu arrimaha inay maamuladu Puntland iyo Somaliland labaduba inay arrintaa Warsangeli aanu ku dhamayn, inaanay faraa la soo gelin, ay banaankooda ka joogaan ayaan ugu baaqaya.
Okay, nabadoon, shaksi ahaan mar labaadaan su-aasha kugu soo celiyo. Shaksi ahaan kolley laba maamul ayaa gobolka ka jira, maamul waa Somaliland, maamulna waa Puntland. Adiga nabadoon Xasan Faarax, ma Somaliland buu aaminsan yahay mise Puntland? Kee baa la isleeyahy? Dadka qaar waxay had iyo jeer isla dhex maraan inaad xagga u xaqlaysid Somaliland. Maxaa ka jira adoo dadka u sheegaya?
Adeer, horta anigu waxaan ku sheegayaa oo ay xaqiiqadu ay tahay, horta Somaliland dalkan inagu hadda anigu aan joogo Somaliland horta adeer waxay u qabatay ma jiro. Puntlandna adeer waxay u qabatay ma jiro. Somalilandna dalkeeda ayay dhisataa, Puntlandna dalkeeda ayay dhisataa. Marka waxa weeye ummadani anigu sidaan aaminsanahay waa inay isu timaado, aayaheedana ay ka tashato, siday dalkeeda iyo deegaankeeda ay u horumari lahayn iyadu ay isweydiiso. Taladuna dalka waxay ka godaa cidda iskale ayay ka godaa. Marka deegaankan aan anagu joogno wax loo qabtayna ma jiraan, wax hadda anigu aan qabo inay usoo socdaanna ma jiraan.
Aad baad umahadsan tahay nabadoon. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya siyaasaddii way isrogtay. Laba state iyo wixii ka badan ama laba gobol iyo wixii ka badan waxay noqonayaan federaalka ayay ku biirayaan. Sida la hadal hayo, Sool iyo Sanaag in la israaciyaa la rabaa. Nabadoon ahaan sidee arrintaas kula tahay? Sidee usoo dhaweynaysaa laakiin?
Adeer, horta Sool iyo Sanaag isma raaci karaan. Sababta aanay isu raaci karin adeer waxa ay tahay Sool waxa weeye talada Soolna adeer, talada Soolna waxa weeye waa talo lagu qaybsan yahay. Talada adeer Sanaagna waa talo lagu qaybsan yahay. Ummadduna mar haddii ay qaybsan tahay wax miisaana oo kasoo bixi karaa ma jiro, israacna kama soo bixi karo, wax wada qabsana kama soo bixi karo.
Marka nabadoon, haddii adiga lagu dhiiboba, nabadoon Xasan Faarax haddii loo dhiibo oo la yidhaahdo gobolka Sanaag gobolka la raaci, gobolka raacin lahayd?
Adeer, anigu waxaan u arkaa Soomaaliya dalkan inaynu inagu joogno horta cid alle ciddii wax u qabanaysa oo qofkan dalka dadka jooga ay is yidhaahdaan dantiina waa raaci kartaa, inay isu yimaadaan oo meeshii ay yidhaahdaan dantiina waa raaci kartaa, iyagoo ay ku darsadaan, iyagoo taladooda iyo masiirkooda xor u ah. Marka inay ku darsadaan baan rabnaa. Annaguna aanan Cidna ku afduubina, iyagu siday isla doortaan ay iyagu taladooda ku meel maraan, meeshii ay dan u arkaan ay ku darsadaan.
Okay, nabadoon, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay fursadda qaaliga oo aadna siisay iyo waraysiga aan kula yeelanay. Waana ku mahad celinayna haddaanu nahay Galgala News oo kaasoo wacaya studiogooda magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad, nabadoon Xasan Faarax.
Adigaa mudan, adigaa mudan, ma garat.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Kusoo dhawow Galgala News.
Galgala News waxaad ka daalacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan. Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqa.
Ha moogaanin Galgala News.
Galgala News.
Galgala